Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Shanta qaarad dunida shacabka ku noolba waa idin salaamayaa. Shanta qaarad dunida waa idin salaamayaa. Daawadayaal, mowduuceenna caawa waxay tahay dadka warbadnaanta, dadka ardadaha, dadaa dad war bini'aadmi war waa lagugu mashquulaa, waa lagu jafaa, wax le lagaa sheegaa. Haddaad soconaysid, haddaa heesaysid, haddaad jiiftid, bini'aadan meel uu kaaga dhammaanayo ma laha bini'aadanaa. Waayahay, waa xanta dadweynaha daawadayaal, waa xanta dadweynaha waaye. Waxaa la leeyahay alfanaanad Faadimiina, alfanaanad Faadimiina waxaa la leeyahay fanaanada ugu anshax xun waaye dumarka baa la leeyahay. Ani ma ku caddeyn karo, allahayka Allah, aniga yaan la inamin. Ani waa caddeey mowqifkeyga, ani waa caddeys. Shanfar dadka xasaanada leh xasaanadooda lagu ilaaliyaa, laakiin waxaa lama huraan ah oo muqadas ah xanta dadweynahana inaan soo gudbino. Waayahay, waxaa la leeyahay Faadimiina waa fanaanada ugu akhlaaqda xun fanaaniinta Soomaaliyeed ee dumarka ah. Waxaa la leeyahay wax ay baratay malahan, waa jaahil. Haddana maxaa ka qoseeyo jaahilnimadeed? Awalba fanaan nin nolosha ka dhacay nin ciyaal suuq leh fanaan noqona. Awalba fanaan nin dugsi dhigana ama jaamacad ka baxa ama professor waa dhif iyo qaliil waa fanaan noqda. Waa laga yaabaa qofka in hees uu diyaariyo, laakiin badanaa fanaaniinta dad nolosha ka dhacay ama dad aan wax baran waay 80%. Waa tahay, waxaa la leeyahay fanaanada ninka mataqaan xabadkay saas yeeshaa sida gaanuubtiyo kale baa la leeyahay. Maxaa ka qoseeya qoftaan? Si rabtay dhehe, derabsaanay dhehee, derab saasay dhehee, maxaa niigu, maxaa isqushag, maxaa niiga galay walaashay Faadimiina? Animagoo dadka waay, ani ma aha. Marka mataqaanaa la leeyahay laka xaaja waceesay dhaadhaanjisaa, macnaa ay iska dhidhigtaa oo gaanuug camal xabadkaas hore unbay ku dheeli taqaanaa maahane, waa daba shufeer waay ayada, wax bari ah ama wax steel dumareed ma lahan baa la leeyahay. Waayahay, bal aan horta isla aragno haddana waa isla arkaynaa. Sug maya, hadda ma aha, waa isla arkaynaa, daqiiqad isuga. Marka waxaa la leeyahay fanaanada musqar waa intan kor muu qaadi kara, ma dhihi kari. Faadimiin ani in adeertay waay, walaashay waay, saaxiibaan nahay, kharaabaan nahay, ma rabo inaan meel ugu dhaco, laakiin dadka xanta dadweynaha waaye, xanta dadweynaha waaye. Fanaan walbo xan buu leeyahay, qof me aan xan lahayn male, qof aan xan lahayn male. Bini aadanka ma laga badbaadayo wax walba haddii aad tahay adi waa tahay. Marka waxaa la leeyahay fanaanada musqar waaye, waa qof anytime cabsan baa la leeyahay, waa fanaanad cabsan baa la leeyahay oo dhowr balwadood leh, dhowr balwadood ay isticmaasha ay leeyihiin. Bal waayahay, aan yara daawano muuqaal ayadoo saqraansan laga qaaday. Marka aan isla daawano.
Faadumina Hodan. Baarliin.
Qoftaan waaye, qoftaan waaye Faadimiina. Waxa waaye awra ma ka seesa Faadimiina, ajnabi ma taqaano Faadimiina, xishood ma ka seesa Faadimiina, wax la isuubiyey Faadimiina, ilmaheeda ilmo dhalooye Faadimiina, qaar ka mida anay iga weynweyn yihiin, tinteeda xataa waa furantahay, waa ujeedin inay musqar tahay, waa laga dareemaa. Haddana sii dadka dhahooyaan waa ani ma aha, ani ma aha, sii dadkaa dhahooya ani ma aha. Musqar ma ahee, madaxa ku socota hadday rabto iyaday quseysaa fanaanada, ani ma ku jiri. Marka fanaanad Faadimiina waxaa la leeyahay haddana carabkeeda weyn, waa dadka carabka ka weyn waaye oo yacni fasiix ma u heesi karto, baahi fan loo qabo unbay ugu jirtaa bay leeyihiin. Waa tahay, marka idinka waa aragteen Faadimiin markaa heesaysiin, af fanaan ma lahan, afkeeda zaa'id u weyn yahay ay leeyihiin dadka say dhahayaan. Dadkan afkaagay dhexgelayaan adig.
Dadkan hadday calooshaada dhexgeli karaan oo mandhiciiraaga ay soo tiri karaan, way soo tiri lahaayeen. Bini aadana xataa waxaa lagu dhaha, maya maya, ninkan mu aha ilkiisa fiina fiina waay, ma ilkiisa waa ka kala baxsan yihin. Bini aadmi meel aad kaga badbaadaydo ma jiro, ma jiro bini aadmi meel adiga aad macnaha ugu badbaadayso. Wax walbo wanaaga ama mansab iyo maqaam ama cizi iyo sharaf haddaad gaarto, bini aadmi wax lou kaa sheegayaa. Dadkaa dhahoy ani ma aha Faadimiin walaashay, keep going, hore u soco, waa guulaysata Faadimiin, hore u soco Faadimiina, khataraata, ana waa ku taageersanahay. Gaanug camalba ha u niiki sidii ani waa ku aaminsanahay. Waxaa la yidhi een xumaata ninkiisaa lehaa la yidhi, ani waa kugu taageersanahay. Xabadka ku niika ama horaadka ka niika, ada kulley bariiskaaga waa dhacsanoosaa. Il qabow adaabta galaan leenahay. Qoftaan afaaraheeda ka baxa, maskiintan saaxiibul cayaal waay, ilmaheeda qaangaar eh, haddii kale meel xunaa nagula dhufanaa, wallahi idinkay taalla. Marka waayahay, tii Faadimiina meesha aan uga harno. Faadimiina dadka wax indhicindheeya ama dadka wax leexanto, dadka ama warka lee sheegsheega ama dadka magaca leh ama mas-uuliyiinta keliya dadka meel ugu dhaco, Faadimiina warbixin intaanay kasoo diyaariyeen. Shan farna shaa ay ka qaadaysaa. Shaahidkayga weynaan u sheegaynaa. Waa tahay, shanta qaarad dunida shacabka ku nool, cabada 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 ma la kala kacaayo. Fadhiya ha kicina daawadayaal, yaan la kicin daawadayaal. Waxaan idin tusayaa ama aan ka hadlaynaa cabada ama aan iftiiminaynaa, lexqaad aan ku shidaynaa gangster majaxanjaxe anshaxlaawe afku qurunle TikToker ah. TikTokerkan waa gangsterkii ugu horeeyey ee TikToker noqdo waaye oo dhiigyacab ah. Gobolka Hiiraanna aad baa loogu yaqaanaa, iyo isbaaradii iyo meeshii ay u taalla jirtay iyo sida uu ahaa. Waayahay, TikTokerkan gangsterka ah haddana aanan xishoonayn, aanan ku fiicnayn anshaxa iyo ixtiraamka dadka aanan ku fiicnayn, oo la magac bahay Master Shahwa iyo liifaa ku saaran, meedkama baaranno, meedka maku korsa, yacnii wixii uu ku jiri jirayaa weli ku borgaraamsan, wixiiyaa ku guuxaayo. Dadka qaar baa waxay leeyihiin Shahwa waa run, isbaaraaba lagu dhalay, aabbihiisaaba isbaaro u taali jirta meesha. Aabbihiisaaba waxaa la dhihi jiray Dablaqe, aabbihiisaa Dablaqe la dhihi jiray aabbihiisa. Annaga haddaan nahay reer Shanfar Media, qofka guntiisa hoosaan annagu soo ogaanaa. Annagu mas-uulka meel ma ugu dhaceyno. Xataa annaga hadda ma dhahayno gangster dhabaa tahay, ma dhahayno. Waxaa tahay waa lagaa yahay. Waa tahay Master Shahwaa. Shahwaa waa bastard caadiyeystay dadka inuu aflagaadeeyo, caaydu kusoo caanbaxay iyo qurunnimada iyo ma xishoodo bis. Haddana waa nin anytime musqar ah. Dadka qaar baa waxay leeyihin ninkan macduur waaye, dhakhtar Xabeebuu ka baxsaday, dadaa saas dhahaya. Xataa annaga ma caddee karno xabeebkiisa iyo qurunkiisa, laakiin inuu Hiiraan joogi jiray ou ninkan uu ciyaal suuq ahaa ou jiri yahay, annagu taas waa sheegi karna. Master Shahwa TikTokerkan caanka ah ayaa macnaha la qabsigiisba meedka galay. Waxaa ka garan kartaan gacan ku dhiigle inuu ah, weli meedow daba taagan yahay. Macnaha ninkan maxaa nin nool u diiday? Meedka ma wax yeeshanno, meedka annaga ma fiirino, meedka ma ka qaraabanno. Yacnii waxay caddaynaysaa meedkii oo qurca hoostiisa u yaalay, dhinaciina dhinaciis kalena isbaarada u taalaya weli ku borgaraamsan. Saas baa la leeyahay. Waa gangster weyn waaye. Isbaaradan faracay u leeyihiin. Sagaal walaalihiis ka mida qaaraa ku dhaawacmay, qaaraa ku dhintay, keligiisaa ka badbaaday. Inta badan reerkooda keligiisaa ka badbaaday, wax xabad aanan xaleelin asagaa ka jira. Waa Master Shahwa. Waa tahay, ninkan taariikhdiisa dambe ama qalfiyaadkiisa dambe wax wanaag uu ku leeyahay mujtamaca Soomaaliyeed ma jirto. Yaasaan u dabageliyo waxaanan kasoo kor ardada bini'aadan haddii isku dabagalaa, bini'aadmi hadduu ku daba dhigtaa ar bini'aadana. Waayahay, dadkaa dhahoy ani ma aha, ani ma ahan, aniga afxaarahan afka ha iigelinna, aniga gacan ku dhiiglahan Shahwaha aniga afka yaan la iigelinin. Aniga wuxuu rabo ha ahaado gangsterkan. Marka gangsterkan dadkaa warka soo diyaariya. Dadka haddaad gangster tahay, hataa haddii cadcadooy kuu dhihin, hoos hoosay kuu dhahayaan.
Maahan nin Soomaali ee maanta wanaagaaga daacadnimo uu sheegaya ma jiro. Hadduu hoostaada ku nool yahay, xataa xantaada loo hayaa, markii xan Soomaaliyaaba loo yahay. Waa tahay, waa xaqiiq bay leeyihiin dadka. Waxay leeyihiin xaqiiq waaye, ninkan waa biikama dhibcaan inuu gaangis yahay oo yacni weligiisa wax wanaaga uusan sameynin. Ninkan wax wanaag dhan sal ii raadma ku lahan baa la leeyahay. Waa nin caadiyeystay dhiigga bini'aadmiga iyo meedka inuu ku dul kaftamo. Weli waa dareemi kartaa nin qurac hoostiisa meedka dhigto misna dhaanta ku dul dheela inuu ahaa. Waxaa ka garan kartiin shahwa liifaa ku saaran meedka ma ijmaacno. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Marka warbixintiisoo dhammaystiran iyo qalfiyaadkiisii dambe wax baa ka harsan. Ninkan xumaantiisa inta ma ku soo koobi karno, inkastoon ani haysanin. Ana mudac mihi, ani waa xun yahay ma dhahoyo, ani baastir ma waxuu rabo ha aado. Shanfar dadka ma loogu meel dhaco, horyaanba u sheegno anaga, ma ogtahay Shanfar mas-uuliyiinta meel ma loogu dhaco ama dadka caanka ah. Laakiin haddii xoogaa haddana baastir asi haddana xoogaa in laysu sheego haddana waa iska fiican tahay. Laakiin ani ma dhahooyo, dadkaa dhahooyo. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Subscribe-keena wuxuu marayaa 120, waa guuleysanay, horeyaan u soconnaa. Kaamirada waxaa ii ahaa 120 ayuu marayaa. Ya 200 miya? 200 ka dhiga. 120 maadaama aan marayno, 120 maadaama aan marayno, waa guuleysanay. Shanfar inta ay furan tahay waa wax yar. Haddii maanta 120 aan marayno, waa guuleysanayaan annagu aaminsannahay. Team Shanfar waa mahadsantihiin, horey aan u soconno. Wax niyijab la yidhaahda ma jiraan. Qof walbo anshax daro ama arrimo noocan oo kale warbixintiisa ay Shanfar ay soo gaartana shaacay ka qaadaysaa. Kaamirada waxaan u ahay Xasan Cadde, aniguna waa Siid Cali Yunis, Siid Cali Sidow Lugeel. Sidaas iyo nabadgelyo.